Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo gaadhay magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee Heathrow Airport kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwo Ayaan Cashuur, sidoo kale jahliyadaha Somaliland, xusbiyada qaranka, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey magaalada tan London. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku yimi wadankan Ingiriiska ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn intaba ka jeedisay safiirka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur, waxaana kamid ahaa ereyadeedii sidan.
Sharaf weyn bay noo tahay ka safiir ahaan iyo shacabka reer Somaliland oo dhan inuu maanta halkan inagu soo booqdo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Madaxweyne, aada ugu soo dhawow dadkaagiyo oo ku diyaara. Aad iyo aad baanu u sugaynaa khudbadda beritole, insha Allah, shirka inoogu furi doono. Wax weynna way noo tahay. Waa muddo dheer madaxweyne ku-xigeenku nama soo booqan, marka runta aad iyo aad baan madaxweyne kusoo dhaweynaynaa. Sharaf weynna way noo tahay inaan halkan kugu qaabilno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkan uu ku yimi wadanka Boqortooyada Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle na nabad keenay arrinka Ingiriiska, annagoo u soconna safar shir weyn oo ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu oo ka dhacaya London maalinta beritole, Sabtida, insha Allah, iyadoo shirkaasi uu yahay looga gol leeyahay in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland sidii ay maarata ugala shaqayn lahaayeen xukuumadda Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka dalka, sidii guud ahaan laga wada shaqayn lahaa ee looga bixi lahaa maarata tafaraaruqa iyo si loo helo ama loo gaadho yoolkii aan lahayn ah in qaranka noqdo qaran ka mid noqda qaramada caalamka. Shirkaasoo maarata ka dhici doona Britol ayaan u imiday, iyo kulley shiro kale oo insha Allah noo qabsoomi doono, iyadoo la kulmi doono maarata aqalada maarata baarlamanka aqalka sare iyo baarlamanka aqalka hoose aan la kulmi doono insha Allah intaan joogo, iyo intii kale kulley dabcan haddaan wadanka imiday wixii kale maarata suuragal maarata kala kulmo dadka iyo dabcan jaalida runtii oo halkan ku sugan oo jaalida weyn ah oo Somaliland jaalida ugu waaweyn dibadda jooga ay London tahay jaalida maarata ugu weyn uguna dadka badan leh. Aad iyo aad baad maarata u mahadsantahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.